Shirkadda nadaafadda ee magaalada Qardho ee Bile oo howlaheedii daah furtay, iyadoo kulana la qaadatay shacabka kala duwan ee magaalada Qardho. Daawud Maxamed Xasan Giirow ayaa warbixinta warkani Qardho nooga soo diray.
Kambaniga nadaafadda Bila ayaa maanta si rasmi u daafuray howlaha loo igmaday ee hagaajinta iyo ka shaqaynta bilicda magaalada Qardho, waxayna kulan ballaaran ku qabteen Hotel Gufure, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan waxgaradka magaalada Qardho, maamulka gobolka, kan degmada, xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradaha gobolka, nabadoono iyo waxgarad kale. Ugu horeyn, Astur Jawaase oo ah madaxa kambaniga ayaa faahfaahin kooban ka bixisay Bila iyo shaqooyinka loo igmaday.
Shirkaddan markaan aragnay baahiyaha loo qabo qeybta nadaafadda, markaan aragnay in macnaha nadaafaddu ay noqotay gobolku wax la gaari waayey, baabuurta fariisan, dumarku fariisan, dowladda hoose fariisan, mar walba loo shaqeeyo nidaamkan, waxaan la qaadanay dowladda hoose ay soo jeedisay in bareefad laga dhigo. Waxaan isu aragnay inaanu gruubkayaga ku midoobay kambeligan inaan guul ka gaari doono, dadkaygana ugu shaqayn doono. Waxaan rajaynayaa shirkaddan waxay idiin wadaa adeeg hufan, waxay idiin wadaa waxyaalo badan oo idin raali gelinaya. Waxaan ku dadaalay oo ishugayaga ugu horeeya saaray inaan magaalada goobaha qashinka oo dhan ka dhammayno.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Qardho ayaa dhankooda bulshada ku booriyay inay la shaqeeyaan kambanigan loo igmaday nadaafadda magaalada Qardho.
Kambanigan runtii waxa uu samayn doonaa guri walba qashinka waa ka qaadaya. Sida hadda laga dhawaajinayay in goob ama meel wax laisugu geeyo ma dhici doonto. Qofku guriga qashinka markuu ka soo baxo, waxaa la rabaa meeshii loogu talagalay oo ahayd koonihii magaalada ama lagu gubaayay in la geeyo. Inaan guriga iyo goobta qashinka la geenayo meel saddexaad oo udhexaysa aysan jirin. Arrinta iyadaa waxaan rabaa anoo halkan ka faa'iidaysanaya dadweynaha ku nool magaaladan in qof waliba gurigiisa loogu.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka iyo xildhibaan ka tirsan Puntland ayaa sidoo kale goobta ka xusay in kambanigan hawsha loo igmaday uu si hufan u wajaho, sidoo kalena Alle uga baryay inuu Alle u fududeeyo.
Haddii inagu aynan la shaqayn, Bila meel ma gaari karto, waxna ma qaban karto. Yeenan xoola siin, laakiin aynu ku dadaalno nadaafadda inaynu ka shaqayno.
Shirkaddan maanta hawl halakan inoo laynoo ku daafuray oo inoo qabanaysa hawl muhiima aynu u baahnayn. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay magaaladeenu noqoto sida la sheegayba, marka aad soo geshidba qiimeynteeda in halkaa laga qaadan doono.
Waad ujeedaan in Cismaan Dhalwan warqaduu dhiibayay, waxay la tahay beesha caalamkana la mid noqon doonaa iyo ummadda caalamka ku nool, waayo markii warqad qof waliba saa isu xilqaamo oo la fahmo macnaha uu leeyahay nadaafadu, la fahmo, wax waliba waa inoo qabsoomayaan.
Bilo waa in lala shaqeeyaa. Goortaan sidaa leeyahay, anuu reer Qardhood baanahay. Waxaana gurya lambarada lagu qoraayo oo wiil yar baa ka qoraayey. Qayb baa waxay hayga qorin gurigayga lambarka. Warda guriga lambarka muxuu yeelayaa? Waxaa la rabaa markaa si Bila u shaqayso in dadka la wacyigeliyo, qoys qoys loo wacyigesho, darisku wax isu sheegaan. Markaasaa wax hagaagi kara, wax walba hagaagi karaya.
Waa run, qashinku waa qaybo badan yahay. Hadda tusaale ahaan qaybaha qashinka farmasiyaasha iyo dhakhtarada oo kale waxay u baahan yihiin shaqaaluhu in la tababaro. Marka kambaniga Bilaa waxaan ku celcelinayaa, ha noqdo shaqaaluhu shaqaale ee tababar hela, xirfadna leh, naftiisana ka maarayn kara qashinkaas waxyeelada uu leeyahay.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada.